In ka badan 42,000 oo arday oo isugu jira gabdho iyo wiilal ayaa maanta u fariistay imtixaan sanadeedka fasalka 12aad dugsiga sare 2020-2021. Ardadan saaka u fadhiisatay imtixaanka ayaa ku kala sugan gobolka Banaadir, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Imtixaankan oo socon doona muddo 5 maalmood ah sida wasaaraddu ay shaacisay ayay sidoo kale diyaarisay in habraacyada imtixaanku ay noqdaan kuwa dhowran. Ciidamo badan oo booliis ah ayaa la geeyey goobaha imtixaanka lagu qaadayo saaka, kuwaasi oo aad u adkeynaya ammaanka si gaar ah waddooyinka soo gala goobaha imtixaanka lagu qaadayo ayay wasaaraddu waxbarashadu sheegtay in si weyn ammaankeeda loo adkeeyey. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ardada waxa ay ku wargelisay inay raacaan habraacyada ay u qorsheysay in ay maraan si ardadu aynan buuq ula kulmin maalmaha imtixaanka ay galayaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Caabi Xasan, ayaa faahfaahin dheeraada waxa uu ka bixiyey qaabka imtixaanku u dhacayo.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare in asagoo kaashanaya waayo aragnimadiisii khibradda 6dii sane lasoo dhaafayay, maadaama imtixaanka isagoo maamulay, in uu sanadkan sidii si kasii wanaagsan u diyaargaroobay. Guddiga sare ee imtixaanaadka qaranka ee wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo magacaabana ay arrinkaas ay gacanta ku hayaan, si wanaagsan ay hadda wax ku socdaan. Markaan si gaara aan u qodobeeyo, aan macluumaad kooban ka bixiyo, waxaa imtixaanka beri u fariisan doonta dugsiga sare keligiis waxaa u fariisan doonta arday ku dhow 42,000 oo arday oo wada jooga dhammaan gobolada iyo degmooyinka dalka Soomaaliya oo dhan, maamul goboleedyada oo dabcan degmooyinku ay hoos tagaan iyo gobolka Banaadir oo caasimadda Soomaaliya ah, oo maamulka gobolka Banaadirna oo arrinka waxbarashada oo si dhow nagala shaqeeyo. Markaan dul istaago qodobada dul istaago, tiradaas guud oo 42,000 oo arday ah, gobolka Banaadir dabcan oo dabcan magaalada ay ugu populationka badan ama dadka ugu tirada badan dadka Soomaalida ay ku nool yihiin, sida caadiga ahba tirada ugu badan ayaa ka yimaada. Waxaana imtixaanka beri u fariisan doona 26,688 arday oo la hubiyey inay qaateen kaarka ay imtixaanka berrito ku fariisanayaan, maalinta Sabtida ku fariisanayaan. Hirshabeelle waxaa beri imtixaanka u fariisan doonta 1,672 arday. Galmudug waxaa u fariisan doona 2,407 arday. Jubbaland waxaa u fariisan doona 1,221 arday. Koonfur Galbeed waxaa u fariisan doona 4,341 arday. Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland oo imtixaankoodii hadda uu soo dhamaadana waxaa imtixaanka gashay 5,708 arday. Tirada guud markii laisku celisho waa tira ku dhow 42,000 oo arday.
Waa sana dugsiyeedkii toddobaad oo si rasmi ah ay imtixaanka u qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in ardada wax ka barata deegaanada Puntland aysan mar kale sanadkan toddobaad oo xiriira ka qaybgaleen, inkastoo Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya ay sheegtay in la xaliyay khilaafkii ka taagnaa arrinkaasi, islamarkaasna ardada Puntland ay shahaadada heli doonaan. Gobolka Banaadir ayaa ah halka ugu badan ee ardada imtixaanka galaysa ay ku galayaan, sida wasaaraddu ay shaacisay 26,000 in ka badan ayaa saaka gobolkan u fadhiisatay. Toddobaadka tegay waxaa soo idlaaday imtixaanka sanad dugsiyeedka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe oo ay galeen in ka badan 26,000 oo ah ardada ku dhaqan gobolka Banaadir. Maxamed Cabdiqaadir Silva, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.